Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobey ee ka shaqeeya qaar ka mid a gobolada dhexe ay qayb ka qaataan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool qaar ka mid a goboladaasi. Wariyahayaga Khaalid Maxamuud Ilkacase oo inagu soo warrama magaalada Beledweyne ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankani magaalada Beledweyne uu kula qaatay gudoomiyaha gobolka Hiiraan madaxii hore ee ugu sarreeyey UN-ka degmooyinka iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, Master Magnus Bjarnason, uu fadhigiisu ahaa magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan oo la bedelay, ayaa ahaa sagootin iyo shahaado sharaf uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu ugu talagalay inuu guddoonsiiyo Master Magnus. Waxaana kulanka sagootinta goobjoog ka ahaa dhammaan xubnaha maamulka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo shahaado sharaf guddoonsiiye Master Magnus ayaa ka sheekeeyey wada shaqayntii wanaagsaneed ee dhex martay muddadii uu xilka hayay.
Sagootin ah aan u samaynaynay beddelka la bedelay Master Magnus oo garabkayga taagan. Adduunyadana wax dhacaa oo normal waaye in la isbedelo. Waa jeclayn wada shaqayntii aan wada shaqaynaynay. Runtii inta uu xafiiska joogay, aniga waxaan joogaa muddo 6 bilooda iyo 8 maalmood intaan malaynaya ayaan xafiiska joogaa. 6daa bilood wuxuu noola shaqeeyey si waafaqsan nidaamka saxda ah ama aan hagar la-aan ahaan dhihi karno ayuu noola shaqeeyey. Runtii wada shaqeyn fiican aanu dhex martay. Waxaan leenahaa marka mar haddii la bedelay inaan sagootino ayaan xafladan iyo munaasabadan u samaynay. Saaxiibkay Magnus waxaan leeyahay marka de aada iyo aad aada u mahadsan tahay. Ka ku bedelaana sidaad noola shaqaysa ayuu noola shaqayn doonaa insha Allah, saasaan leenahay. Ujeedka hadda aan munaasabadan isugu nimidnay intaas ayuu leekahay. Aada iyo aad aada u mahadsantihin.
Master Magnus oo ahaa madaxii hore ee UN-ka la bedelay ayaa ka hadlay shahaado sharaftan uu guddoonsiiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba sagootinta loo sameeyey.
It has been a great pleasure to work with all the people here in the region. I have made a lot of good friends. We have basically worked together as a team or as a group, and I greatly appreciate working with you all. We have made a lot of progress. It has not always been easy, but we are moving forward, and I'm really happy to see the progress we make all over Somalia. In the UN, after some time you have to rotate, so I will be moving to a different office, but I wish you all the best of luck and many special thanks to Governor Ali Jeyte for everything. Huh? Thank you so much, and best wishes to all of the people of the region as well as the whole country. Huh? Thank you so much. Huh? Thank you. Thank you.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.